ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. ولقد waxaa hubaala أتوا inay tageen ama ay soo dulmareen cala alqaryati degmadii ay soo mareen, allatii degmada umtirat lagu raawiyey, matara sawi raawin xun lagu raawiyey oo dhagax roob looga dhigay ayay soo mareen ama ay tageen. Afalam yakuunuu miyaynan ahayn yarawnahaa kuwa arko wixii ku dhacay raadkii halaagooda kuwa arko soo ma ahin oo ku cibro qaato. Bal iska badaaya waxay arkaan oo ku cibro qaataane, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aanba filanayn aan sugayn nushuuran soo bixin aakhira lisa soo bixiyo. Aakhirada ayayba inkirsan yihiin. Aayaddan aayadihii ka horreysay Rabbi wuxuu uga soo warramay ummadihii uu halaagay. Nacam, laga soo bilaabo qowmu Nuuxin iyo dhowr qolo oo ka dambaysay buu Rabbi ka soo warramay inuu halaagay. Sababtuu u halaagayna waxay ahaayeen in ay rasuulladii loo diray beeniyeen, sida gaaladan kufaarta Carbeed gaar ahaan Qoresh ay rasuulkii Allah u soo diray ay u beeniyeen. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula, rususha markay beeniyeen ayaanu halaagnay. Kuwaanina wixii kuwa lagu halaagay ayay hadda hayaan, way ku dhex jiraan. Qoladaasaa laga soo sheekaynayay. Nacam, waxaan soo garnay dhammaantood inuu Rabbi xaqii u caddeeyey. Wa kullan darabnaa lahu alamhaal, xaqii loo wada caddeeyey, xujadii lagu wada ogay, intaba ay diideen oo aakhirkoodii wa kullan tabbarna tatbiiran ay noqotay in la halaago. Nacam, kuwan Qureysheed haddana oo hadda joogo waxaa dhab ah inay soo dul mareen ama ay dul tageen qowmu Luut halkii lagu halaagay. Qowmu Luut meesha ay degganaayeen Jasiiratul Carab ay dhexdeeda weeye, meel aan weliba reer Quraysh ka fogeen bay ahayd. Marka Suurat Huud waxaan ku soo marnay wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, kuwa idinka fog maha ayaa la yidhi. Waayo taariikh ahaanna kama ay fogeen, meel ahaanna kama fogeen, halkii lagu halaagayna kama ay fogeen, waqtigii la halaagayna kama fogeen. Idan kuwani meeshii kuwa degmadii lagu halaagay ayay dul tageen ama soo mareen oo sooma arkaan baa la yidhi raadkii halaagooda, baabi'intoodii raadkii baa yaallay, sooma arkaan oo ku cibro qaataanoo wixii kuwa lagu halaagay waddadii lagu halaagay ay ka leexdaan. Afalam yakuunuu yarawnaha, bal waxa ay arkaanoo ku cibro qaataan iska badaaya, aakhirada lafteeda ay inkirsan yihiin baa layidhi. Walaqad waxaa hubaala ama dhab ah Atow in ay tageen cala alqaryati degmadii ay dul tageen ama ay mareen oy soo mareen degmadii, ilay safarkooda oo Shaam ay u safrayaan waa sii mari jireen oy soo mari jireen. Marka waxaa dhab ah inay mareen cala alqaryati degmadii inay dul mareen, allatii degmada umtirat lagu roobiyey dhagxaan, matara sawi roobin xun. Ma lagu roobina, waa lagu raawiyey, dhagxaan baa lagu raawiyey, lagu daadiyey, si xun ayaa looga daadiyey. Nacam, siduu Rabbi meel kale u yidhi: fasaa'a mataru lmundariin wa amtarnaa calayhim matara fasaa'a mataru lmundariin. Roobkii naxariista ahaa ma aha waxa roobka looga dhigay oo lagu daadshay, bal dhagxaan naareed wey oo lagu raawiyey oo lagu gubay. Marka kuwaani meeshii raawintaa foosha xun degmadii lagu raawiyey ayay maraan oo hor i gadaal u sii maraan. Ee afalam yakuunuu miyaynan ahayn raggu yarawnahaa kuwa arko, ee yarawna alaathaar way raadkii halaageeda soo kuwa arka ma ahin oo ka cabsado ku cibro qaato. Rabbina wuxuu yidhi: bal maya, arkidii cibro qaadasho iska badaaya, kaanuu waxayba yihiin laa yarjuuna kuwa aanba filayn inay dhacaysaba, aanan ku xisaabtamayn oo aanba ka yaabsaneen nushuuran soo bixin dambe, geeri gadaasheeda in dib loo soo bixiyaa lasoo nooleeyo, waa kuwa aanba sidoodaba aan filanayn oon ka cabsanayn. Waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzuwan hada aladii bacatha allahu rasuula in kaada layudiluna can aalihatina lowlaa an sabarna calayha wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adallu sabiila. Waidaa marka ra'awka ay ku arkaan rasuulka sharafta lahow, gaaladan kula joogtaay markay ku arkaan, in yatakhiduunaka kaaba yeelan maayaan ilaa husuwan jeesjees waxaanan ka ahayn, iyagoo dhahay: ahaadaa makana aladii midka bacatha allaahu alla uu soo diray rasuulan isagoo ah midka Allah rasuulnimo u soo saaray oo rasuulnimo sheeganaya makana, sida ayay ku dhahayaan jeesjeeskooda. Iyagoo wata warkooda waxay dhaheen: in kaada, inta waa inna oo la fududeeyey, isimkeediina damiir meesha ku qadaran wey, ee innahu isaga kaada wuxuuba sigay layudilunaa inuu naga leexiyo can aalihatinaa asnaamteenna cibaadadeeda inuu naga leexiyo sigay ninkani, lowlaa maahane an sabarnaa calayha inaan ku adkaysannay caabudiddeeda, inaan ku adkaysannay haddaynan ahayn ninkani waana ruxay inuu naga leexiyo. Rabbina wuxuu isagoo goodinay ku yidhi: wasawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan xiina marka yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka marka ay arki doonaan oo qiyaamaha ayay ogaan doonaan man midka adallu ku lunsan sabiilan waddada, midka waddada xaqa ah ka lumay oo waddo baadi hayo inay ayaga yihiin, inay rasuulka yihiin maalinta ayay ogaan doonaan buu Rabbi yidhi. Nacam, wax aan jeesjees ahayn rasuulka kaama dhigtaanba, macnaa keliya markay ku arkaan waa kuwa jeesjeesaan. Markaasay jeesjeeskooda ku yidhaahdaan: war makana kii la soo diray isagoo rasuul ah suu sheeganayo, rasuulnimo umay qirsana ee waa wiirsi oo ay leeyihiin rasuulnimo kan sheeganaya makana. Ayaga dhexdooda isla hadlo waxay dhaheen: war ninkan wuuba na sigay inuu ilaahyadeennii naga leexiyo, ilaahiisii uu nagu leexiyo buuba nagu sigay, haddaynan adkaysigeenna ahayn waa naga leexin gaaray asnaamtii cibaadadeeda wuu naga leexin gaaray hadduuna adkaysigeenna ahayn. Rabbina wuxuu uga jawaabay: waxay ogaan doogaan ruuxa qaldan inay ayaga yihiin iyo In rasuulka ay khaladka ku xukumayaan uu yahay, markay cadaabka indhaha ka qaadaan ayay ogaan doonaan. Ogaansho markaa muxuu u tari? Dhib iyo dhibaato unbuu sii kordhinayaa. Wa idaa marka ra'awka ay ku arkaan rasuulka sharafta lahow, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaamaba yeeshaan ilaa waxaan ahayn husuwan, jeesjees. Nacam, wiirsigaa waxaan ahayn oo ay kuu qabaan malaha. Qaa'iliina iyagoo dhahayo, ahaadaa ma midkaana alladii midka bacatha allaahu allah uu soo saaray rasuulan isagoo adeeg ah oo ladiin soo adeejiyey makana. In kaada ay innahu isaga kaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga leexiyo can aalihatinaa xagga ilaahyadeenna. Ilay asnaamnimo ayaga uma ogola in sanam waa in la yidhaahdo, ma ogola ayaga, ilaahnimay u ogol yihiin. Idan ilaah meesha kuma jiree waa asnaam. Waxay dhaheen wuxuuba ku dhowaaday inuu naga leexiyo can aalihatina, asnaamteenna ilaahyadeenna cibaadadooda inuu naga leexiyo sigay, lowlaa haddayn ahayn an sabarnaa inaan ku adkaysannay calayhaa caabuditaankeeda inaan ku adkaysannay haddayn ahayn. Rabbina wuxuu yidhi wasawfa waxay ogaan doon wasawfa mar dambe oo qiyaamo ah ayay yaclamuuna ogaan doonaan. Yaclamuuna mafcuulkeeda man adallu sabiila, ruuxa waddo ku qaldan oo jid qaldan hayo mar dambe ayay ogaan doonaan. Xiina marka yarawna ay arkayaan alcadaaba, markay cadaabka indhaha ka qaadayaan ayay ogaan doonaan dhabta jirto. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiila am tasmacu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaam bal hum adallu sabiila. Ara'ayta ka waran rasuulka sharafta lahu man dad ittakhada ka yeeshay ilaahahu macbuudkiisuba hawaahu rabitaankiisa ka dhigtay, ilaah ay caabudaanba rabitaankooda ka dhigtay, waa sida dunida maanta tahay. Afa anta war ma adigaa takuunu ku ahaani dadka calayhi korkiisa wakiilan, ma adaa mas'uul ka noqonaya oo xaqa ku qasbi karow? Dabcan jawaabta waa maya. Am xasibta am taxsabu bal ataxsabu maxaad u malayni anna akharahum badankoogu yasmacuuna inay wax maqlaan oo maqal saamayn laho wax lagu garto wax loo kala soco ay wax maqlaan, aw amasena yacqiluuna ay wax gartaan, garasho xaqa iyo baatilka kala socdo inay leeyihiin miyaad u malayni? Maya, ma laha. In hum ay maahum maba ahayn iyagu ilaa waxaanan ka ahayn kal ancaami sida xoolaha. Maqalkooda iyo garashadooda waa sidee? Waa sida xoolaha wax u maqlaan oo wax u gartaan. Bal mayaba, xoolaha oo kale ma ahin. Hum iyaga ayaa adallu ka baadisan sabiilan jidka kaga baadisan, ayaga ayaa ka baadinimo badan oo ka habawsan weeye xayawaanaadka caadiga. Nacam, ka warranale rasuulka allow, dadka aad cibaadada alle uga yeeraysid waa dad naftooda caabudo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illaah. Nacam, markuu alla baadiyeeyey kabacdi yaa hanuunin kara? Maya, wax hanuunin kara ma jiraan. Idan kuwani naftooda ayay ilaahooda ka dhigteen oy caabudaan. Waayo ruuxa haddii naftiisa siday doon tahay doonaysa ka hormariyo, sidii Allah u doonayo rasuulkiisa doonayo ka hormariyo, Naftiisuu caabuday. Waa meeshii laga rabay inuu amarka Rabbi u hoggaansamo buu wuxuu u hoggaansamay rabitaanka naftiisa u hoggaansamay. Siduu Allah doonayo uma hoggaansanay, siduu asaga rabu u hoggaansamay. Wax alle waxay naftiisa doontuu samayn. Nacam. Idan dunidan maanta maxaa xukuma? Hawadeedaa xukunta. Dunidoo dhan soo shuruuc kuma dhaqanto oo ayada ay degsatay. Dad sharciyahan ama sharci yaqaan soo ma joogaan? Sharcigan ay yaqaaniin oo dejinayaan muxuu yahay? Soomaaliya soo sharciga ku dhaqantahay ma leh. Kenya soo sharciga kuma dhaqanto. Waddan qaran dhisan oo aan sharci ku dhaqnayn miyaa jira? Shuruucdaas intay ka imaatay? Soo maamin iyo maskax rageed wax laga soo marmaray soo ma ahayn. Kitaabka Ilahay miyay ka timid? Shuruucda iyada ee maanta haddaad max ka jebiso, waxa ay sheegayso waxaan in aad samayso, maxaa ku qabsani? Maxay ku qabsanaya waa la wada yaqaanaa. Idan waxa marka dunida ay maanta ka amar qaadato waa caqligeeda, muslimkeeda iyo gaalkeedaba. Meeqaa dowladood oo muslim shacabkeeda yahay oo madaxdeeda magacyo muslim leeyihiin oo dunidan maanta ka jirta aaday u fara badan yihiin. Hal dowladeed oo sharci islaam ah oo sax ah ku dhaqan tahay ma jirto. Wax ka soo qadqaatay waa jiraan, kuwa wax ka soo qadqaatay ayaa jira, ama isagoo kaamil oo si buuxsan wax uga dhaqday maanta ma jiraan. Kuwa aan waxbaba ka soo qaadanin oo shacab muslim ah madaxa ka saarayana waa tuuran yihiin. Idan dhammaantood waa la ogyahay ra'yi rageedoo meelo kale laga soo guuriyey wey, dad aan muslimiin ahayn oon Alle ictiraafsaneen laga soo guuriyey weeye. Dhammaantood waa hawaa'u nafsi. Waxaan marka loo hoggoonsan yahay oo dunida kala hagaayo oo dowladaha lagu ictiraafayo ama ictiraafka looga diidayo xaq ku yeelanahayn ama xaq ku waayeen waa maxay? Waa hawaa'u nafsi. Nacam, Ilahay dad waa badbaadin karaa, laakiin waddadii badbaadada wax ahay waa yaryihiin. Aayaddani dadka maanta joogaya, gaar ahaan dadka madaxda ahoo hogaamaha hayo oo xukuumaadka hayo, wax ka baxsana aad bay u yaryihiin. Ara'ayta, ka waran rasuulka sharafta lahu, man mufradna waa noqotaa, jamcna waa noqotaa, ruux ama ma ahe dad ittakhada ka yeeshay. Ittakhada lama mafcuul bay qaadataa, mafcuulkeedii koowaad kan gadaal la mariyey. Ittakhada ka yeeshay hawaahu ilaahahu, hawaahu hawadiisii ka dhigtay ilaaha uu caabudo. Bal ka waran marka qofkaasi waa habaabay, wuu lunsan yahay. Afa anta, ma adiga ayaa takuunu ku ahaanaya calayhi korkiisa, ma adaa ku ahaani wakiilan mas'uul ku noqonaya oo hanuuninta ku qasbi karaya? Faman yahdiihi min bacdi illahi kuu timid, wax hanuunin karayo oo qasbi karaya ma jiraan. Kadibna kuwa sidaa qabo ayaa la yidhi, suubanow, ma waxay kula tahay dadkan inay wax maqlaan oo wax gartaan? Maqalka waa maqlaanoo sidii xayawaanka unbay wax u maqlaan. Xayawaanka dhawaaqaada waa maqlayaan, geela, looda, ariga dhawaanqaada waa maqlaan, laakiin inaad caayaysid inaad ammaanaysid kalama garanayaan. Wamathalu aladii yanciqu bima suurat lbaqara aan ku soo marnay. Nacam. Idan dhawaaqa sidii xayawaanka u maqlaanoo u maqlaa, waxaadse u sheegto oo macno iyo duluc hadalana sida xayawaanka ka yihiinuu ka yahay wey. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Fii suurati Alacraaf sidan oo kalean in hum ilaa kalancaami ku soo marnay. Idan amtan waa tii munqatacada aheedoo bal iyo waxay isla xambaarsan tahay hamzatu listifhaam. Bal Ataxsabu maxaad ma waxaad u malayn ama moodaysaa, rasuulka sharafta lahu, ma waxaad u malayn ama aad moodi anna akharahum badankoogu yasmacuuna in ay wax maqlaan oo maqal wax taro oo wax kala sooco ay maqlaan, aw amasena yacqiluuna ay wax gartaan, waxaan loo sheegaya inay fahmaan? Ma sidaasaad u malayni? Sidaa ma ahin. In hum maba ahayn iyagu, in ay maahum iyaga ma ahin, ilaa waxaan ahayn kal ancaami xoolaha sidooda. Xoolaha inay la mid yihiin baa lagu xukumay, haddana xukun labaadaa lagu celiyo, xoolaha waa laga hoos marshay. Rabbi wuxuu yidhi bal maya, sida xoolaha ma ahin, hum iyaga ayaaba adallu ka baadisan sabiilan, wadiiqada ay hayaan iyagaa uga baadisan xoolaha. Saddex arrimoodba xoolaha way uga duwan yihiin. Xoolaha marka ugu horreyso cibaado looma abuurin, wixii loo abuuray way hayaan, kuwaan cibaadadii loo abuuri way ka tageen, wixii xoolihii hayeen ay u tageen. Marka labaad, xoolaha cadowgooda waa ka cararaan. Xoolaha ninkii yaqaani meesha ay ku arkaan dhurwaa iyo meex iyo duwaagta ay ku arkaan, xoolaha waa ka cararaan, meesha ma joogaan. Amaa bani aadamka cadowgiisii buu u hoggaansamay. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaan cadaawadiisa ma qarsoona. Alam achad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu ashaytaana inahu lakum caduwun mubiinun. Cod xiiro xiiro oo cad wey, ma qarsoona cadaawadiisa. Kii ayay u hoggaansameen oo ay ka amar qaataan, oo allihii abuuray oo cadowgan uga digay warkiisii bay dhabarka ka tuureen. Xoolaha ma yeelaan marka, waa u kala uga duwan yihiin. Idan kuwan xoolaha waxay uga liitaan intaa. Waxaa saddexaad ay xoolaha uga liitaan, xoolaha ruuxii dhaqaalaynayo oo gacan u leh oo iyaga u naxariisanayo u roon, waa soo raacaan, waa daba socdaan, meeshuu maraba way la maraan. Kuwanse allihii arsaaqay oo abuuray oo arsaaqay oo ilaalinayay intay ku caasiyeenay waxay aadeen cadowgoodii bay raaceen. Saddexda arrimoodba xoolaha marka way uga liitaan. Nacam. Ka soco. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakinan ثuma jacalna ashamsa calayhi daliila ثuma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya qudratullah, adilatu tawxiid oo rabbi uga hadlaya. Wa huwa rabbiga ma alam taran joognay. Alam tara ay alam tandur, soo ma eegin way ama ma fiirin, ilaa rabbika sancada rabbigaaga, falka rabbigaaga soo ma eegin, kayfa sida madda uu u taagay addilla hooska ama harka, siduu u taagay oo u dheeriyey u fidiyey. Walow sha'a hadduu dooni lahaa rabbi la jacalahu wuxuu ka dhigi lahaa hooska saakinan mid deggan oo joogto ah oonba tegin. Humma haddana hooskii markuu saas u fidiyey, rabbi wuxuu yidhi jacalnaa waxaan uga dhignay ashamsa qoraxda ayaan calayhi hooskii jiritaankiisa daliilan uga dhignay, daliil tusisoo lagu gartay aan uga dhignay. Humma hooskii markaa aan taagnay oo aan dheeraynay, qabadnaahu waan soo laabnay, ilaynaa xaggeenaan u soo laabnay, qabdan soo laabitaan yasiiran oo fudud, soo laabitaan fudayd ayaan soo laabnay. Waa sidee rabbiyow? Waxaa subaxdii markuu waa beriyo qorraxna uunan soo baxin, dunidan waxaa hareeya oo gebigeeda daboola hoos, hoosnimona looma arko ilaahee ilaa qorax soo baxdo.
Intay qoraxda ka soo baxayso dunidan qorax ma jirtee, waa wada hoos gebigeedaba. Hooskaas waxaa kan uu Rabbi leeyahay madda dhilla, hooskii buu taagay oo dheereeyey, taagay dunidoo dhan gaarsiiyey. Kow, hooska haddana lama arko. Uma jacalna ashamsa, wax tusinaya waa maxay? Qorax markay soo baxdaa hooskii la arkaa, qoraxdaasaa ku tusini. Hadday dhankaa jirtana dhankaana kaa tusi, hadday inta jirtana intaa kaa tusini. Haddaynan qorax jirin hoos lama arkeen, wuuna jiraa, mana la arki karayo ilaa qorax la arko. Walow shaaa la jacalahu saakinan, hooskaa aad aragtaan qoraxda intaynan soo bixin dunida oo dhan hareeyo, haddii aan doono yiri Rabbi joogtaanba ka dhigi lahayn. Qoraxba inaynan soo bixin oo sidaa dunida iska ahaato oo hooskaas joogta iska ahaado ayaan haddaan doono ka dhigi lahayn, laakiin ma aanan doonin. Kadibna uma qabadnaahu, hooskii isaga ahaa in yar in yar ayaan u soo gaabinaa, in yar in yar. Intay qoraxd kor u soo kacda asna muxuu noqoni? Waa soo gaabanaya. Ilaynaa, Rabbi xaggeennu u soo gaabtaa, aakhirkii waaba la waayaba. Idan hooskaasi nooca dunida oo dhan u hoosiiyey ama u hareeyey oo qorax ilaahay soo baxdana aan la arki karayn, qorax markay soo baxdana in yar in yar loo soo gaabiyaaye, waa awood Allah uu la kali yahay. Waxay tusini awooddiisa waaxidnimadiisa oon lala wadaageen awooddaa. Kuwa kale aayadaha dambena waan u tegi doonaa. Alam tara ay alam tandur, way sooma fiirin, ilaa rabbika, sancada rabbigaaga samayntiisa sooma eegin wey, kayfa sida madda uu u fidiyey ama u taagay addilla hooska. Walow shaaa Rabbi hadduu dooni lahaa la jacala wuxuu ka dhigi lahaa huwa hooska ama hadhkaasi saakinan mid deggan oo joogto ah oonba dhaqaaqin oon isbedelin. Uma waxay ku cadfan tahay madda dhilla, Rabbi markii hooska sidaa u taagay, uma haddana jacalnaa buu yidhi Rabbi waxaan uga dhignay ashamsa qoraxdii ayaan uga dhignay daliilan tusiyo calayhi isaga tusiyo, wax tilmaamayo oo tusinayo ayaan qoraxdiina uga dhignay. Uma fidin iyo dheereen ka bacdi qabadnaahu waxaan u soo laabnay ama u soo gaabinnaa, ilaynaa xaggeenaan u soo gaabinnay, qabdan soo gaabin ama soo laabid yasiiran oo fudud, in yar in yar in yar in yar in yar, siaad meesha ogeed unaad meesha ka wayn, maana socodkiisa adigu arki maysid. Haddii aad fiirisid oo aad isha saa ugu haysid socodkiisa arki maysid, meeshii oo cidla unaadna arki. Marka in yar in yar ayaan u soo laabnaa ama u soo gaabinaa. Waa Allaha sidaa awoodo. Mar kale, wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan wajacala annahaara nushuura. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka jacala lakum idinkaga dhigay alleyla habeenku libaasan astur idinkaga dhigay, wa jacala lakum annawma hurdadana subaatan nasiina idinkaga dhigay, wa jacala annahaara maalintiina idinkaga dhigay nushuuran soo kaagac, soo kaakacdaan aad hurdadii ka kacdaanoo guryaha ka baxdaanood fooftaanood shaqaysataan. Yaa wax ku leh oo kale oo sidaa yeeli karay? Waa Allaha habeenka idinkaga dhigay gebigiisaba labis, libaasan astur weeye, idin asturo. Low xataa calalaada aad meel dhigtaan wax idin arki karo aynan jirin. Asturkaas way kan sida fiican bani aadamku ugu hurdo ugu raaxaysto. Maalintii hurdadeeda waa wax iska khafiifa. Nacam, hurdada aada hurudaanna habeenkiiba ha uga badnaatee subaatan daalgoyn idinkaga dhigo, nasiina aad ku daalgoosataan. Maanta markaad soo shaqaysaan aad soo daashaan, markaad hurudaan subaxdii soo fresh kusoo toosi maysid. Ya fresh cuseeb soo maaha kusoo toosi, daalkii shalay xagee buu aaday?
Waa tagay. Idan hurdadana waa Allaha nasiina idinkaga dhigay ama raaxo idinkaga dhigay. Nacam, maalintiina iftiin aad kaagacdaan oo aad shaqaysataan ood xamaalataan idinkaga dhigay. Idan waa nimco aan la soo koobi karaynin. Waa inaad waajibkiina ka mahad celisaan kuna ogaataan Allaha idiin abuurtay intaa idiin sameeyey inuu waaxid yahay, qaadirna yahay. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka jacala alleyla keliya laguma ekaanin, lakum lakum baana la yidhi. Habeenka maxaa looga dhigay astur? Lakum liajlikum, idinka daraaddiinu. Allaha cid kale uma danaynin, asna isuma danaynin. Habeenkii mugdigaana yaa looga danaynay? Annagaa noogala danaynay. Waa midka jacala lakum idinkaga dhigay alleyla habeenku libaasan astur idinkaga dhigay. Wa jacala lakum annawma, jacala lakum meeshay kuga jiraan hurdadana subaatan nasiino idinkaga dhigay ood ku daalgoysaan. Wa jacala lakum annahaara maalintana idinkaga dhigay nushuuran kaagac idinkaga dhigay way ood soo kaakacdaan ood shaqaysataan. Mar kale, wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih waanzalna min alsamaa'i maa'an tahuura linuxyiya bihi baldatan maytan wanusqiyahu mima khalaqna ancaaman waanaasiya kasiira walaqad sarafnaahu baynahum liyadakkaruu faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura walow shi'naa labacathnaa fi kulli qarya kuu dambayso. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka arsala diray alriyaaxa dabaylaha diro weeye sii daayo. Bushran iyo bushuran labadaba waa la akhriyey. Bushran ba'da oo godan shiinka oo reeban, ba'da oo godan shiinka oo godan, labadaba waa la akhriyey. Ba'daa bedelkeeda nuunna waa la akhriyey. Nuunkana laba qiraa'a ku jirta ah, nuun godan iyo shiin reeban nushran, nuun godan iyo shiin godan nushuran, intaba waa la akhriyey. Idan ba aan hortaale Allaha waa midka arsala dira weeye sii daayo alriyaaxa dabaylo. Dabaylahan socdaaye waa la socodsiiyey, iskama socdaan, amarkoodana kuma socdaan. Bushran iyo bushran kaad akhrisid isku soo daree, xaal ay yihiin bishaaro kuwa ku bishaaraynayo bayna yaday raxmatihi, raxmaddiisa roobka horteeda waa kuwa bishaaraynayo, dadka ka farxinayo inuu roob soo daba socdo, dadka u sheegayo kaga farxinayo roobka ay hor socdaan. Nuun haddaad akhrisidna nushuran xaal ay yihiin weeye kuwa faafo oo fido weeye bayna yaday raxmatihi, roobka hortiisa ayaa iyaga faafaanay socdaan. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min asamaa'i, cirka waxaan ka soo dejinnaa maa'an biyo tahuuran daahir ahoo nadiif ah, wax lagu nadiifiyo iyagana nadiif ah. Si linuxyiya aan uga noolayno biyaha waxaan u soo dejinnay si aan uga noolayno bihi biyahaasi baldatan carro maytatan ah ama maytan ah, dad akhrisidba carro maytan ahoo dhimatay abaarowday, si aan uga noolaynon uga aarminno oo wanusqiyahu aan u waraabinno ancaaman xoolo iyo wa anaasiya dad kathiiran ahoo fara badan oo min ka mid ah maa khalaqnaa intaan abuuray. Walaqad aayadda kale raace waxaa dhaba sarrafnaahu inaan ku qaybinay biyihii baynahum dhexdoodaan u qaybinay liyadakkaruu si ay u waantoobaan. Fa abaa wuu diiday akharu nnaasi dad badankii ilaa kufuuran gaalow waxaanaan ahayn ama abaaldarrood iyo jisaarnimo waxaan ahayn wuu diiday. Nacam, awooddeenna waxaa ka mid ah inaan dabaylaha dayno furno iyagoo ku bishaaraynayo naxariista soo daba socoto oo roobka ah.
Roobkii haddana waa biyo aan samada ka soo dejinno, biyahaasoo taahiran aan lagu sheegin oo tahuur la yiri. Tahuur waa biyo iyaga sidooda taahiro ah, haddana wax kaleoo lagu dhaqana taahiriyo, iyaga nadiif ahoo waxna sii nadiifiyo. Biyo nooca ayaan ka soo dejinnay. Ujeedkaan u soo dejinnayn waxaa weeye duni abaarowday inaan ku aarminno, uun badan oo oomanna aan waraabinno, ku ood bixinno. Inta ayaan u soo dejinnay. Aan soo dejinnay biyaha, haddana waanu qaybinay dhexdooda. Roobkan ina waa la siiyaa, ina waa laga qadiyaa, soo maha? Laba meeloo isu dhowaa, meelna la waraabiyaa, meelna lagu dhaafaa, la dhaafaa, meelna laga qadiyaa. Nacam, in badanaad aragtaan noocaas, weliba dadkeena xoolaha dhaqana duurka jooga aad u arkaa. Rabbi wuxuu yidhi sidaa waxaan u yeelnay inay isweydiiyaan laba arrimood. Wuxuu Rabbi u yeelay arrin waxaa weeye inay ogaadaan waxaan isaga ahaynoo sidaa yeeli karo inaanan jirin, waxaan isaga ahaynoo biyahan keeni karo, cirka ka keeni karo inaanan jirin, waxaan isaga ahaynoo meeshuu doonana geeyo, meeshuu doonana u diidan inuu isaga inaan jirin inay ogaadaan. Waa mid. Midda labaad, in ina la siiyo ina laga qadiyaaye waa inay isweydiiyaan ay ku waantoobaan oo ay yidhaahdaan war kuwaani la waraabiyey, annaga maxaa oonka noogala tagay? Oo ayaga isku noqdaan sababta iyaga oonka looga tagay, roobka looga qadiyey, qaladkooda inuu yahay inay ogaadaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Idan khaladkooda waa inay ku baraarugaanoo isa saxaan oo khaladkii ay ka tooba keenaan. Idan abaaraha dhacaaye iskama dhacaan, abaaraha canaan weeye. Haddii canaanta lagu waantoobo, Allah naxariistiisa uu sii daynaa. Haddiise lagu sii madax adeego, hay-adihii gargaarkooda lagu hayo, abaaraha iskama dulqaadayo. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati limaada lacallahum yarjicuun, inay xumaan ka soo noqdaan. Idan dunidii abaaraha dhacday oo cimiladii baa isbedeshay oo kuleelaad waxaa noqday oo abaaraha dhacayo iskama dhacaan. Cimilada Allihii qaboojiyey ambaa kululeeyey. Aadanaha sabab u noqdo waxa sabab in aadanaha sabab u noqdo oo wax cimilada kululeynay oo noloshiisa qarribayo uu ku kacay, ciqaabta Ilaahay ka mid tahay. Haddii ay naftooda halmaamaan, ay Alla halmaamaan, Alla sidee buu yeelaa? Markay Alla halmaamaan, fa ansaahum anfusahum, nasu llaha fa ansaahum anfusahum, naftooda halmaansiinaya. Idan lacallahum yadakkaruuna, in ay waantoobaan weeye. Waxa aan roobka u qaybinno, ina aanu siinno, ina aan uga qadinno. Waxaad ogaataa kuwa la siinayana waa imtixaan, ayashkuruun am yakfuruun? Nacam, xikmadaa ku jirta maahana wax iska dhacayo. Daruuraha socdaayo waa la kaxeeyahay, daruur iska socoto ma jirto oo khiyaarkeeda ku socoto. Aan ku noqono wahuwa Rabbiga aladii waa midka arsala dira way oo socodsiiyo alriyaaxa dabaylo, bushran iyo bushrankaad akhrisaba xaal ay yihiin kuwa ku bishaareeyo bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa roobka horteeda bishaareeyo hor socdo. Waad aragtay daruuraha noocaasa udeegga ay qabaan. Haddaad nuun akhrisidna nushran xaayini kuwa faafo hor socdo. Fii suurati Ruum mubashiraatin aan uga tegi doonaa. Marka iyaga ay ku bishaaraynaa ama nushran oo faafayaan oo hor soconayaan way bayna yaday raxmatihi. Rabbi wuxuu yidhi waanzalnaa waxaan ka soo dejinnaa min asamaa'i maa'an, biyuhu aad aragtaan, biyahaasoo tahuuran oo nadiif ah, waxa nadiifiya haddana, linuxyiya si aan uga noolaynon uga aarmino bihi biyaha tahuurka ah baldatan deegaan dhul wey maytan ohoo dhintay, abaar ay dishay oo abaaroobay, angegay, Oo wanusqiyahu aan u waraabinno min xaal ay ka mid yihiin maa waxaan khalaqnaa abuurnay. Min maadan asalkeeda waa sifo sidaan haddiisa ku laqbaynay. Ancaaman iyo wa anaasiya ayay sifo u tahay. Nakiradana sifadeeda hadday kasoo hormarto xaalay isu beddeshaa baa la yidhahda. Sideedii hore asalkeedii sifo hore haddii aad ku wadid waa sida hadday u qaadnay oo ah wanusqiyahu inaan waraabinno ancaaman wa anaasiya kathiiran oo fara badan oo miman khalaqnaa uunkeenna ka mid ah. Laakiin boos ahaan icraab ahaan xaalay degan tahay. Wanusqiyahu inaan waraabinno min xaal ay ka mid yihiin maa khalaqnaa waxaan abuurnay oo ancaaman xoolo nimcooley ah. Xooley nimcooleyda qaalib unaa loo sheegay maahana kaligeed looma nimcaynayo, kaligeed lama waraabinayo. Nimcooley saddexda aan dhaqanaa loo yaqaanaa soo maaha. Roobka kaligeed looma keenee in badanoo ayada ka daciifsan oo wax dhaqaalista aanan lahayn oo duurka ku jiro ayaa sidaasoo kale waraabintooda loo keenaa. Iyo wa anaasiya waa dad kathiiran oo fara badan. Walaqad waxaa dhab ah sarafnaahu inaan ku gadgadinay oon ku qaybinay. Damiirka sarafnaahu wuxuu noqonayaa biyaha, biyihii roobka waxaan ku qaybinay baynahum dhexdooda. Inna waan siinay, inna waan ka qadinay. Liyadakkaruu si ay u waantoobaan oy uga waantoobaan sababta kuwana loo siiyey kuwana looga qadiyey ayaanu yeelnay. Fa abaa akharu nnaasi dad badankii wuxuu diiday ilaa kufuuran waxaan gaalnimo ahayn. Gaalnimadan waa maxay? Waa jisaarnimo oo nimcadii Rabbi oo wax kale loo tiiriyo, nimcadii Rabbi oo uun kale loo aaneeyo, xidig hebel loo aaneeyo ama xilli hebel loo aaneeyo. In badanoo dhaqankeenna soo dhexgalaya. Nacam, xidig hebelaa dhacay ama dhashaye saasaa roobka u sababa la yidhaahdo, ama xilli hebel baa la gaaray kaasaan roobka ku helnay la yidhaahdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sidaas Allah inuu ka dhigan tahay buu yidhi. Qofkii xilli rumeeyey waa qof Alle ku kufriyey, qofkii Alla rumeeyeyna xilli iyo xidig ma rumeeyo. Nacam, marka xilliga iyo xidiga haddii nimcadii Alla loo ilaafeeyo waxay noqonay yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha, nimcadii Rabbi oo la dafiray maadaama waxaanba shaqo ku lahayn loo tiiriyey. Walow shi'naa haddii aan dooni lahayn labacahnaa waxaan ka soo saari lahayn fii kulli qaryatin degmo kastaa dhexdeeda nadiiran rasuul digaan ka soo saari lahayn. Laakiin maanaan doonin, waxaan doonay dhammaan in adiga kuu dirro rasuulka suubanow. Ee falaa tutic ha oggolaanin oo ha ateecin alkaafiriin gaalaha ateecin, wajaahidhum kula jihaado kula dagaal bihi ayaga qur'aanka kula dagaal jihaadan dagaal kabiiran oo weyn. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi haddii aan doonno waxaan yeeli karnay inaan degmo kastaba rasuulkeeda ka soo saarno oo diinta gaarsiiyo, laakiin ma doonin. Xikmadeenna waxay ku dareersatay inaan dunidan degmooyinkeedao dhan adiga kuu dirno oo diinta gaarsiisid. Sida ayaan doonnaye diintii gaarsii kow, gaalana ha ka yeelin diinta gaarsinteeda, diinta gaarsinteeda inaad dayso oo daraaddood u dayso warkooda ha ka yeelin oo ha u dayn, gaarsii oo ku diinta gaarsinteeda kula jihaad wey. Qur'aankan sheegiddiisa gaarsintiisa kula jihaad, jihaad weynna kula jihaad wey. Yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin waqlud calayhim. Sababta marka waxa lagula jihaadaya hubka loo adeegsanaya waa maxay? Waa dacwada gaarsinteeda. Nacam, walow haddii shi'naa aan dooni lahayn labacahnaa waxaan ka soo bixin lahayn fii kulli qaryatin degmo kastoo dunidan ku taala ee dhexdeeda nadiiran dige.
Rasuul digo oo cadaabka Alle ka digo ayaan ka soo saari lahayn, laakiin lamaa shi'naa way ma aanan doonin sidaa iyada ee waxaan doonnay inaan adiga ku dirno, dhammaan adiga ku dirno ood gaarsiisa diinta. Ee falaa tutic, ha ateecin oo ha u hoggaansamin alkaafiriina, gaala warkooda iyo taladooda ha u hoggaansamin oo aad diintii tabliiq gaarsinteeda aad joojisid. Wajaahid, kula dagaal way, hum iyagu, bihi qur'aanka kula jihaad, gaarsiintiisa iyo akhrintiisa kula jihaad, jihaadan kula jihaad kabiiran ahoo weyn oo aan yarayn kula jihaadoo marna waxaan u hambayn. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura. Weli maqaadirtii Allah, adilatu tawxiid ayaa la tirinhaya. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka maraja isku daray albaxrayni labada badood, waa tafsiirko. Haadaa midkani labada badood midkood cadbun waa macaan, furaatun oo aad u macaan, wa haadaa midkan kalena milxun waa dhanaan, ujaajun kuraar ah oon la dhadhamin karayn. Wa jacala Rabbi wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda dhigay barsakhan teed buu dhigay kala sooco iyo wa xijran sharmo maxjuuran ohoo la sharay oo kala reebtuu dhexdooda dhigay. Allah waa kan awooddaa leh oo sidaa yeelay. Maraja culimmada qaar waxay ku fasireen arsala, baduhuu diray, macnahooda waa qulquliyey, wuu socodsiiyey biyahooda. Qaarna waxay ku fasireen wuu isku daray, labadii badoodoo isku daray. Sheekh Cabdalla Farisi waxaa leeyahay wanakutanisha, waa isku daray. Ibnu Kathiirna wuxuu ku fasiray khalaqa, wuu abuuray. Tafsiirka Ibnu Kathiir iyo raggan kale tafsiirkooda sibuu kala duwan yahay. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray Allaha labada badood abuuray, badda macaan iyo badba kuma fasirin, isaga wuxuu yidhi labada biyo, Allaha labada biyo abuuray uu yidhi, biyo macaan iyo biyo dhanaan. Biyaha macaan wuxuu yidhi waa biyaha socdo sida biyaha webiyaasha iyo ilahan durdurka oo soo burqado iyo kuwa ceelasha iyo. Wuxuu leeyahay dunidan maba laga helayo biyo macaanoo fadhiyo sidii biyaha badda u fadhiyaan. Idan maraja macnaheedu wuxuu yidhi waa khalaqa, laba biyo ayuu abuuray, biyaha macaan oo kuwan aan soo tilmaanay ah iyo biyaha dhanaan oo biyahan badaha oo caadigoo la yaqaana ah. Wa jacala baynahumaa dhexdooda xijaabkan dayrkan uu Rabbi dhigay. Wuxuu yidhi dhulka u dhexeeya wey baddaas iyo biyahan webiyaasha iyo ilahan burqadka ah soo dhul uma dhexeeyo engegan. Wuxuu yidhi xijaabkani Rabbi tilmaamay ilay saddex meelaan Qur'aanka ana ku xusuusanahay inta lagu sheegay labada badood macaan iyo xajaan iyo xijaabkan u dhexeeyo. Mid waad garanaysaan suurat Araxmaan, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Midda kalena waad garanaysaan suuratu Namal aan uga tegi doonaa, aman jacala alarda qaraaran ha wajacala khilaalaha anhaaran wajacala lahaa rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajizan. Teed Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay waxa la sheegay waa laba biyo, biyo macaan oo kuwa webiyaasha iyo ceelasha iyo ilaha ku jira, kuwa kalena waa kuwa badaha oo biyahan dhanaaw.
Taydkan ama xijaabkan u dhaxeeyo ama sharmadan u dhaxaysaana dhulkan engegan weeye buy. Intaas uga baxay. Kadibna sheeka juqraafi kale galayo, sheeka juqraafi dheer oo ka hadlay. Raggan kalena fasirkooda waxa waye maraja, qaarkood waxay ku fasireen Allaha diray, diray macnaheeda socodsiiyey weeye, qulquliyey. Qaarnaha Allaha isku daray. Labadan badood oo la sheegay, haadaa cadbun wa haadaa milxun la yidhi, labadaba biyahan fadhiyo badda iskula jiraan. Biyahan badda waxay iskugu jiraan biyahan aan aragno dhanaanka ah oon la dhadhamin karayn iyo biyo kaloo macaan. Sisheeda anugu hal biyo unaan u haysanaa. Waxaa biyahan ay laba qaybood ah, qayb macaan iyo qayb dhanaan oo isbarbar socdo, korna isku hal biyo ka ah, dhexdana derbiteed u dhexeeyo isku darmayn. Kuwii macaanay kuwa dhanaan kuma darmaanoo inta uma dhaafaan, kuwii dhanaankana inta uma dhaafaan oo kuwii macaan kuma darmaan. Wixiina waa hal badoo hal isaara muuqdaan. Adiga markaad xeebta isa soo istaagtid ama aad markab dushiisa ka egtid, waa isku hal biyo un, waase kala soocan yihiinoo labadan biyood waxaa u dhaxeeya teed Ilaahay un yaqaano oo aan isha lagu arki karin. Kaa weeye xaajizan kan lagu sheegay, wa xijran maxjuuranna waa ka kaaway dheh. Idan labada tafsiir adigu tafaasiirta qaado, taa doontid qaado, waxaase loo badan yahay midkan dambe ku noqonee. Wahuwa Rabbiga alladii waa midka maraja isku daray albaxrayni. Daritaan oo isku dhehmeen ma aheen, waa daritaan oo isku lamaanaan isla socoshaa ama socodsiiye isku daray weeye albaxrayni labadan badood. Tafsiirka Ibna Kathiir almaa'ayni way laba biyo. Haadaa midkani oo labadii badood ka mid ah cadbun waa macaan, furaatun ahoo macaan badan. Meesha Ibna Kathiir uu kitaabkiisa ku qoray biyo fadhiyo oo macaan dunidan maba ka jiraan. Yaa yaqaanaa Lake Victoria? Lake Victoria se munajua biyaheeda see yihiin? Ma dhanaan yihiin? Macaan. Lake Victoria biyaheeda waa macaan, waana biyo fadhiya, soo maha? Idan way noqon karaan biyo macaan, waa la heli karaya oo fadhiyo. Aan ku noqonay aayadda. Haadaa midkani labadii badood midkood weeye, cadbun waa macaan, furaatun huwa macaan badan dhadhamayo. Wa haadaa midkan kalena milxun. Milx waa taqaanaa, soo af Soomaali maa milx, carabigaan ka xadnay. Milxun weeye, waa cusbo dhanaan wey. Ujaajun haddana kuraar ah, dhanaankiisa uu daran yahay oo aanan la dhadhamin karayn. Wajacala yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan, xijaab uu yeelay, tayd ayuu dhexdooda dhigay, iyo wa xijran sharmo maxjuuran oo la sharay, owd way kala la owday oonan isu beray karayn oo qaarka qaar kale aanu dhaafi karayn. Allaha yeelay. Waxaan isaga ahayn oo yeeli kara miyaa jira? Waa maya. Waa inaad Allaha rumaysaan, isaga ka amar qaadataan. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabbuka qadiira. Insaanow adaa lagu yimid marka uun kale oo Allah sameeyey baa laga soo hadlayay. Bani aadamka inay ku cibro qaatana intaa looga soo warramayay. Naftaada inaad marka isku cibro qaadatid ayaa marka lagugu imaaday. Aayaddii suuratu Dhaariyaat maxay ahayd? Wa fii anfusihim afalaa yubsiruun. Siday u samaysan yihiin, qaabka loo abuuray say yihiin, soo kuma cibro qaataan. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka khalaqa ka abuuray Min almaa'i, biyo xaggooda ka abuuray, basharan dad. Dad maxaa laga abuuray? Waa waxaan isla garanayna, soo maha? Waxaas dhagax ma ahin, soo dheecaan ma ahin laga abuuray. Haddana fajacalahu ka dhigay nasaban xigaal iyo wa sihran xidid ka dhigay, ama nasaban tagoog iyo wa sihran naas ka dhigay. Ama siduu Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah u yidhaahday, nasaban rag iyo wa sihran haween ka dhigay. Tafsiirkaas aad u yaryahay. Wa kaana rabbuka wuxuu ahaaday qadiiran calaa kulli shay, wax kasta ay kii awoodo. Nacam, waa Allaha dadkan aad aragtaan oo dunida hogaaminayo, xilkii diineed oo dhan isaga lagu aaminay oo la saaray, oo Allaha uunka ka sarraysiiyey. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, dunida oo dhan isaga hogaamiyo, wax weliba addoommo isaga u yihiin oo dhabarka lagu sido, baran wa baxran wa jawan. Maxaa laga abuuray? Min almaa. Waxaa laga abuuray dheecaan yar oo isku dheehan, kaa ayaa laga abuuray. Bal iisu fiiri ruux bani aadan oo mutakaamil ah iyo waxa laga abuuray farqiga u dhaxeeyo. Nacam, haddana noloshiisa wuxuu ka dhigay laba qaybood. Wuxuu ka dhigay nasab qaraabo wadaagtay iyo sihran xididnimo. Labada dhaba waa qaraabo. Xigaalkii waa kii dhiigga iyo dhalashada wadaagay, xididkana waa taqaanaayo, waa qaraabadii haddana ku timid guurka xididnimo. Dadkuba waa intaa. Wa huwa Rabbiga ayadan ku noqdee aladii waa midka khalaqa ka abuuray min almaa'i biyo xaggooda ka abuuray basharan dadka abuuray, fajacalahu haddana ka dhigay basharka nasaban xigaal iyo wasihran xidid ka dhigay. Labadood qaraaba iisu keenta marka, dhammaantood waa qaraaba, soo maha? Wa kaana wuxuu yahay rabbuka, rabbigaaga wuxuu yahay, ayuha alinsaanu dadow, rabbigaa wuxuu yahay qadiiran mid awoodo way calaa kulli shayin wax kastaaba. Waa Allah awoodo, ogaaw oo ka amar qaado. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Wayacbuduuna waxay caabudaan mushrikiintu maa wax laa yanfacuhum aanan dheefin karayn, walaa yaduruhum aanan dhibi karayn, oo min duuni illaahi rabbi kayrkii ah. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaal gebigiibu wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbi ku caasin rabbigiisa ku caasintii dahiiran caawiye. Allah ku caasintiisu mid shaytaan ku caawiyo ayuu noqday bani aadamka. Gaalka wuxuu kaalmo u yahay shaytaan, muxuuna kaalmo uga yahay alla ku caasintu. Nacam, haddii kuwa ay maanta walaalaheen noqdeen oy saaxiibadeen noqdeen, annaga maxayna farayaan? Waxa ayayna farayaan haddii ay shaytaanba u yihiin garab, alla ku caasinna ay ku caawinayaan, annaga alla caabudid may nagu caay noo sheegayaan. Aan ka soconno. Wayacbuduuna, damiirku wuxuu u noqonayaa mushrikiin. Waxay caabudaan maa ayay caabudaan? Waa asnaam. Maagaasoo laa yanfacuhum aanan dheef u keeni karin, ma dheefin karo, ma anfaci karayo hadday caabudaan ay isu jejebiyaan oy baari u noqdaan. Walaa yaduruhum aanan dhibi karayn hadday ku caasiyaanna, aan wax u geysan karin dhibaato ah. Waxaasoo min duuni illaahi alla kayrkiisa oon Allah ahayn ayay caabudaan.
Waxay Ilaaha ku sheegaan waa waxaa. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaal calaa rabbihi, ay calaa cisyaani rabbihi, ku caasinta rabbigiisu, dahiiran mid caawiye ah, kalkaaliye ku ama kaalmeye ah ayuu ka noqday rabbi ku caasintiisa. Dahiiran cala ashaytaan, shaytaan caawiyihiisa weeye, rabbi ku caasintiisa ku caawiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin ila man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Wamaa arsalnaaka, kumaan dirin rasuulka sharafta lahow, ilaa waxaanan ahayn mubashiran inaad noqotid bishaareeyo, wa nadiiran dige inaad ahaato ayuun baan kuu diray. Inaad dad qasabtid ood iimaanka ku qasabtid ama aad xisaabisid ood camalkooda ku xisaabisid ood ka abaalmarisid, maya. Qul waxaad ku dhahdaa mushrikiinta, maa as'alukum idinku weydiisan maayo, calayhi diinkan sheegitaankiisu, min ajirin ujro idinkama doonayo, ilaa laakiin man ruuxii shaa'a doono an yattakhida inuu u samaysto ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiilan inuu jid u samaysto ruuxuu doonayo oo waxiisa dar alla uula baxayo, falaa amnacuhu, way kama reebayo. Nacam, rasuulka allow hawshaada waa intaan keliya la yidhi. Keliya waxaan kuu dirnay inaad intii ku raacdo ku rumaysana janno uga bishaarayso, intii ku kufriso oo ku diidaana aad cadaab uga digto. Hawshaada waa intaa. Labadanna waxay ka dhalanayaan balaaq. Nacam, ilaa korkiisa muxuu ahaa? Wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Balaaqa waa sheegitaan, diintii gaarsiin wey. Markuu sheego, intuu u sheegay ina way qaadanayaan, ina way diidayaan. Intii qaaday bishaaray leeyihiin qaadatay, intii diidayna digniinay leeyihiin. Idan hawshaada waa intaabaa le. Waxaa intaa dheer, mushrikiintan aad diinta u sheegaysid waxaad ku dhahdaa, diintan aan idiin sheegayo war aniga xoolo idinkaga dooni maayo ood cuslaysastaan, dar Allaan idinkugu sheegaya. Laakiin ruuxii dantiisa wax uula baxayo oo dar Alla wax uula baxayo, falaa amnachu, aniga kaa kama reebayo. Laakiin diinta gaarsinteeda may ajir idinkama qaadanayo. Nacam. Wamaa arsalnaaka, haddii rasuulka hawshiisa sidaa ahayd, tan culammada waa maxay? Hadday culammada ahaayeen warathatu lambiyaa, manhajkooda waa kaa. Ninkii wax siinaya isaga ha siiyo, dar Allah uula baxo, laakiin in diin ay ku xiraan ma ahin. Wamaa arsalnaaka, kuuma dirin rasuulka sharafta lahu, ilaa waxaan ahayn mubashiran inaad noqotid bishaareeyo, biljannati janno uga bishaareeyo, liman aamana bika watabacaka, dadka ku rumeeyey oo ku raacay, iyo wanadiiran dige inaad ahaato oo cadaab uuga digaaye inta ku diiday oo kuga kufrisay. Qul ku dheh gaalada, waxaad ku tiraahdaa mushrikiinta, maa as'alukum idinkaga codsan maayo, calayhi ay calaa tabliiqihi soo gaarsintiisu, min ajrin ujro idinkagama codsanayo, idinku weydiisan maayo, ilaa laakiin man ruuxii shaa'a doono an yattakhida inuu u yeesho ilaa rabbihi xagga rabbigiisa sabiilan wadda inuu u samaysto ruuxii doonayo oo wixiisa la baxayo kama reebayo. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabbix bixamdih wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. نعم، الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وتوكل tala saaro Cala alxayi, Allaha nool tala saaro, alladii Allaha laa yamuutu aan marna dhimanayn. Inta kaleba way dhimanayaan, soo maha? Wasabbix, haddana u tasbiixo oo subxaana Allahi dheh, bixamdihi, mahadintiisa adoo ku darayo, wa bixamdihi. Wa kafaa, waxaa ku filan, bihi Rabbi ayaa ugu filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembigooda, khabiiran, xog ogaalnimo asaga ugu filan. Mid sheeko u baahan ma ahayn, in loo sheego uma baahna. Alladii waa Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, inta u dhexaysaaba, fii sittati ayaamin, 6 maalmood qadarkooda ku abuuray. Uma abuuritaan ka bacdina istawaa ku ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa ku ekaaday. Ku ekaansho isaga u qalanta weeye. Huwa alraxmaanu weeye. Fas'al weydii, bihi isaga weydii, khabiiran xaaluu yahay xog ogaal, tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa isaga ka warayso. Ama fas'al ka warayso, bihi canhu, isaga tilmaamihiisa, khabiiran xog ogaal oo rasuulka ee ka warayso. Laba macno isu dhoweey. Nacam, waxaa tala saarataa Allaha nool oo ay noloshiisa xadidneen, weligiina noolaan doono, marna aanan dhimanayn. Allahaa tala saaro, arrimahaada oo dhan isku hallee, isaga cusko. Haddana wasabbix bixamdihi, isaga u tasbiixso, subxaana Allahi dhehe, weyne oo ammaan. Ku mahadintiisa nimcooyinka uu kuga nimceeyeyna mahadintooda ku dar oo wa bixamdihi ah. Wa kafaa, waxaa ku filan addoommadiisa gafafkooda iyo dunuubtooda ogaanshahooda xog ogaalnimo asaa ugu filan. Naam, kaa waa kii Allaha noocaas ah, waa kan samadaha iyo dhulkan iyo uunkan u dhexeey o dhan abuuray, muddadaa yar oo koobanna qadarkeeda ku abuuray. Ee haddaad isaga baran rabtid, isaga ka warayso sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa lagu garan karo, ama ka warayso way arrimihiisu rasuulka xog ogaalka ah. Nacam, watawakal ku noqday, tala saaro, cala Allaahi, Allah dul saaro, tala saaro Allaha alxayi nool, alladii midka laa yamuutu aanan dhimanayn, noloshiisa daa'imka tahay, joogtada tahay. Wasabbix, u tasbiixso oo weyne oo ammaan, subxaana Allah, bixamdihi adigoo ku daray mahadintiisa, wa bixamdihi raacinayo. Wa kafaa, waxaa ku filan, bihi waa faacilkii oo ba lagu daray barfujar, kafallaahu oo kale, Allah ayaa ugu filan, khabiiran xog ogaalnimo, bidunuubi cibaadihi, dembiyada addoomihiisa isaga ayaa xog ogaalnimo ugu filan. Huwa aladii weeye khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, samadahan faraha badan iyo arooyinka la midka ah, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ku jiro oo makhluuqaad ah, fii sittati ayaamin, 6 maalmood qiyaastooda ama qadarkooda ku abuuray. Ilay maalin iyo habeen maalinkaa ma kala jirin, qiyaastooda muddo intaa la eg Allaha ku abuuray wey. Allah hadduu dooni lahaa intaa ka yar ku abuuri kari. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun, intaasayba ku ahaan lahayn. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxil bil libsi ileed wey, intaasuu ku abuuri karay. Muddadaasi way dheer tahay markii qudrada Alla loo fiiriyo, laakiin markii kartideenna awooddeenna loo fiiriyana wax aan la qiyaasi karin wey. Waa intaas muddadaas Allah kun buu ku samayn karay, wuxuu u yeelay annagoona barahay in Allah sunnadiisu ku dareersatay wax waliba inay in yar in yar ay ku koraan, ay ku meel gaaraan. Idan muddadaa Allah ku abuuray weeye. Uma haddana istawaa ku ekaaday cala alcarshi, carshigiisa ku dul ekaaday.
Carshiga uunkan Ilaahay oo dhan waxa uga weyn wey makhluuqaad oo dhan kan uga weynaa carshi ah, waana midka ugu sarreeyo. Allaha siduu ugu dul ekaaday isagaa yaqaana. Waxaan aqoon u leen oon ka faallayn karayno sidaanay tahay, sidaanay tahay. Waxaa la yidhaahdaa daata aad taqaano ayaa tilmaamaheeda la gartaa. Aadan haddii aad garanaysid tilmaamihiisa waad garanay, waad qiyaasi karaysaa. Intaasoo mitir uu eg yahay, midibkiisa sidaasuu yahay, laba lugood laba gacmood uu leeyahay, da'daasuu yahay, waad qiyaasi karaysaa tilmaamihiisa. Laakiin daatada aad lama garanaya sida tilmaamihiisa sidaad dooni inaad aad caqligaadu keeno oo aad ku tilmaantid. Idan salaamadii badbaadada maxay ku jirtaa? Siduu Allah iisu qiray oo rasuulkiisa u qiray oo saxaabadiisa u qireen, u qir inta ha ku deeqdo. Saasaa loola jeedi, istowlaa loola jeedi iyo god ka yaraa, god yaraa intaad ka carartaad ku kasii weyn ku dhacaysa. Idan Allah wuxuu ku ekaaday carshigiisa dushii. Allaha Arraxmaanu weeye. Icraab kastood u martid, mubtado ka dhig, bedel ka dhig, saa doontidba. Huwa kaas aan kuu sheegay Arraxmaanu weeye magacii. Fas'al weydii, bihi isaga weydii, khabiiran xaal uu yahay xog ogaal. Maxaan weydiinayaa? Tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa isagaa yaqaanay, isaga weydiiyo. Nacam, waxaa kaloo ku suuragelaysaa bihiidaas in canhu laga dhigo. Fas'al warayso way addoon, canhu Allaha tilmaantiisa waxaad ka waraysataa khabiiran. Nacam, aqoonyahankan ku xeel dheer aqoonta Alla oo rasuulkiisa uu soo dirsaday isaga ka warayso. Waidaa qiila lahum usjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo mushrikiintii, usjuduu u sujuuda oo caabuda lilraxmaani, Allaha raxmaanka naxariista badan, Allaha caabuda oo u sujuuda markii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan wama araxmaan, raxmaan maxaa la yidhaahdaa? Anasjudu ma waxaan u sujuudnaa limaa waxaa ta'murunaa adiga aadna faraysid Muxamedow inaan u sujuudno, miyaan u sujuudaynaa ayay dhahaan. Rabbina wuxuu yidhi wazaada wuxuu u kordhiyey hum iyagu warkaas oo Allaha u sujuuda wuxuu u kordhiyey nufuuran carar, did ay xaqii ka didaan oo ka cararaan buuba u siyaadi buu yidhi Rabbi. Gaalnimay kasii qaadeen warkii oo kooban. Nacam, Allah raxmaanka ah waxay diidanaayeen Arraxmaanu in ay magacyada Allah ka mid tahay. Sidaa awgeed markii heshiiskii Xudaybiya la seengaraynayey, Cali ayaa rasuulka u qorayey, karaani oo ahaa, ayagana ninkood ayay wateen heshiiska. Marka rasuulka iyo wakiilkii Quraysh dhinaca laba dhinacay ka kala fadhiyeen. Ninkan marka wuu garanayay wakiilka Carbeed, farta wuu garanayay Quraysh. Marka warqadda markuu bilaabaya Cali wuxuu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl wuxuu yidhi aniga ma garanayo raxmaan iraxiim, ee waxaad qortaa bismika allaahumma, sidaas qortaasaan ogolahay. Marka raxmaan say u diidanaayeenba sidaa. Nacam, qaarkood waxay dhihi jireen raxmaanul yamaama waxaan ahayn ma naqaano. Sulayma ninkii la dhihi jiray Musaylima alkadaab. Idan anagaasay diidanaayeen Allah raxmaan u sujuuda markii la yidhaahdo ayay isdiidsan jireen oy dhihi jireen raxmaan muxuu yahay, maba naqaani, maxaan u sujuudnaa, ma amarkaagaan ugu sujuudaynaa? Mucangegnimo waxay ka qabaan. Rabbi wuxuu yidhi waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo mushrikiintu isjuduu u sujuuda lilraxmaani, Allaha raxmaanka ah caabuda oo u sujuuda oo u tukada markii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan wama araxmaanu, muxuu yahay raxmaan? Sida ayay dhahaan. Anasjudu ma u sujuudnaa limaa waxa ta'murunaa aduga aadna faraysid sujuuddooda miyaan u sujuudnaa?
Rabbina wuxuu yidhi wazaadahum, wuxuu u kordhiyey warkaa nufuuran, carar oy xaqii ka cararaan ayuu warkaasi u siyaadiyey. Hanuun uma kordhina, habaw buu u kordhiyey. Tabaaraka aladii jacala fi samaa. Weli waxaa socda adilati tawxiid, waqtigeena waa dhammaaday. Wallahu subxaanahu wataala aclam.